Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada tabintan qodobada aad ku daawan doonteen xilligan. Waxaa qayb ka ah baarlamaanka Puntland oo go-aan culus soo saaray iyo Siciid Deni oo jawaab ka bixiyey. Haddaba maxay tahay qodobada la isku hayo xilli Deni shaaca laga qaaday safar dalka dibaddiisa oo u bixi doono iyo wejigabaxa uu kala kulmo Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu halkan ku faahfaahin doonaa daawadayaal ee u diyaargarooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, fadlan nagala qayb qaado baahinta muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka ee xilligaa taagan. Aynu ku bilowno. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay Garowe, diidana ansixinta dhammaanba xubnihii garsoorayaasha uu dhowaan madaxweyne Deni u magacaabay maxkamadda sare ee maamulkaas. Ugu horreyntiiba kulanka golaha ayaa laga akhriyay codsi ka yimid madaxweyne Deni oo ku aadanaa ansixinta xubnaha hogaanka maxkamadda sare ee Puntland. Sida uu shaaciyey gudoomiyaha baarlamaanka, waxaa codeysa 23 xildhibaan, waxaana ka hor yimid 11 xildhibaan, halka ay 9 ka aamuseen. Sidaa daraaddeedna xubnaha lasoo magacaabay maxkamadaha sare ayaa kalsooni aan badan aan ka helin baarlamaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa jawaab degdega ka bixiya kuna gacan sayra go-aanka baarlamaanka, wuxuuna mar kale dib u magacaabay xubnaha la diiday ee maxkamadda sare. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu magacaabay isla xubnihii diideen oo guddoomiye u ahaa Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan. Tilaabadan uu qaaday Deni ayaa muujinaysa inuu ka carooday go-aanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ay ku diideen xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Siciid Deni ayaa maxkamadda sare ee Puntland u magacaabay ilaa 9 ruux oo ah guddoomiyaal, la taliyaal ku-xigeenno, kuwaas oo bilaabi doona shaqada u taallo. Dib u magacaabista ayaa timi kadib markii saacad ka hor golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland la horgeeyay magacyada xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi, kuwaas oo waayay codka kalsoonida. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo shir guddoominaya fadhiga ayaa goobjoog waxaa ahaa 43 xildhibaan, kuwaas oo ku dhawaaqay inaysan helin xubnahaasi kalsoonida golaha wakiilada. Xubnaha waaye kalsoonida golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayuu dib u magacaabista Siciid Deni lama oga waxa uu ka yeeli doonaan golaha oo mar kale la horgey doono si ay ugu qaadaan codka kalsoonida ee golahaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Abu Dhabi ee iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas uu ka bilaabi doono booqasho qaadan doonta dhowr cisho. Safarka madaxweyne Deni ayaa horay loo sii shaacin lana xiriira arrimo siyaasadeed, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sida aynu ku helna xogta, Siciid Deni ayaa marka horeba sii mari doona dalka Kenya oo la sheegay inuu halkaasi kula kulmi doono madaxda Kenya iyo siyaasiyiin Soomaaliya ee ku dhaqan halka, gaar ahaana kuwa degan magaalada Nairobi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha kadib uu u bixi doono dhanka Imaaraadka Carabta oo martiqaad uu ka helay, isagoo oo shir la yeelan doono madaxda dalkaasi. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan uu booqasho ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiisyo cusub la galay madaxda sare ee dalka iskutaga Imaaraadka kadib markii dhowr cisho uu ku sugnaa Abu Dhabi. Siciid Deni ayaa ku hungoobay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya kadibna waayay jagadii ra-iisul wasaaraha, ayaa horay saluug weyn uga muujiyey sida uu wax u bilaabay Xasan Sheekh. Si kastaba haatee, madaxweynaha Puntland ayaa si toosa ugu xiran xukuumadda Abu Dhabi oo marar badanba isaga daba laabtay halka dalka Imaaraadka Carabta oo haatan u muuqdo inuu boos kala baxay Qatar 5tii sane ee lasoo dhaafa ahayd taageerada koowaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diidmada uu maanta kala kulmay baarlamaanka Puntland iyo safarka Siciid Deni ayaa dad badan ku tilmaamayaan kuwo dhabarjabin ku ah, maadaama uu dhowaan si cad u sheegay golaha wakiilada isagoo ka hor hadlayay in Puntland looga adkaaday doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho, laba dabaaci oo ahayd madaxweynaha iyo jagada ra-iisul wasaaraha oo galay intaba waayey. Safarka Siciid Deni ee magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta lama oga qorshahiisa, balse waxay dad badan tilmaamayaan inay tahay mid arrimo siyaasadeed ku qotomo, Puntland dana gooniya ay halkaasi u tegi doonto. Inkastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay cusubta, haddana wararka hoose ayaa tilmaamaya inay soo saari doonto bayaan ku wajahan madaxda maamul goboleedyada iyo booqashada dalalka Carbeed. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa saaxiibayaal tabinta wararka Somali Life Media aad ka daawanayseen. Mid lamida intaan ku kulmi doona nabadgelya. Muuqaalka sheergaray, saaxiibadada kala gaarsii. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Nabadgelyo.